Camaliyadan ama howlgalkan wuxuu yimid iyada oo murtadiintu, gaar ahaan madaxa riddada Xasan Gurguurte, uu u qayla dhaansaday xulufadiisa saliibiyiinta. Sidaasoo kale waxaa noogu hanjabay oo sheegay inuuna soo afjari doonana baabi'in ka horreeyo Farmaajo ahaa, ninkaasoo aa nin bilaash xayta ah. Waxaana la og yahay maalinta uu ka baxayay madaxtooyada ku garaacahayeen. Waxaan ognahay Gurguurte inuu yahay axmaq doqona, kaasoo dagaal annaga nagu cilaamiyey uusan u diyaarsanayn.
Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in lasoo gabagabeeyo howlgal 2 maalmood oo xiriira soconaya, kaas oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo goobjoog u ahaa gabagabeynta howlgalkii xalay, iyadoona halkaas uu awaamir uu soo saaray lagu guuleystay in markaasi lagu soo gabagabeeyo howlgalka. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u beegsadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo weerarka intaan la eg ay ugu qaadeen. Iyaga ayaa faahfaahin ka bixiyey, waanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaad kala socotaa Hotel Xayaat waxa ka soconayay xilliga weerarka uu bilaabanayay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dadka lasoo badbaadiyey tiro ahaan intee ayay gaarsiisan yihiin, dhimashada iyo dhaawaca iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si guud daawadayaal, howlgalkaas labada habeen soconayay ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey howlgal 2 habeen oo xiriira ka soconaya Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgal ciidanka ammaanku ay ka wadeen labadii habeen ee lasoo dhaafay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay soo weerareen dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saaka xaqiijiyey in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey howlgalka. Waxa uu sheegay in inta howlgalka uu soconayay ciidamadu inay soo badbaadiyeen 106 ruux oo ay ku jiraan caruur. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, walow uusan faahfaahin ka bixin. Faahfaahino badan kama uusan bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, balse waxa uu sheegay in ay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya tirakoob ay ku sameyn doonto waxyeelada rasmiga ee ka dhalatay weerarkaasi labada habeen soconayay ee Hotel Xayaat ka dhacay, isagoona si rasmi ugu dhawaaqay in markaasi lasoo gabagabeeyey howlgalka. Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay xilliga howlgalka ama weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen in markaasi uu ka soconayay shirar beelo iyo weliba siyaasiyiin ay yeelanayeen, iyadoona markaasi Al-Shabaab la sheegay dagaalamayaal tiradooda ilaa hadda aan la xaqiijin intay la egyihiin ay gudaha u galeen hotelka, islamarkaana 2 habeen oo xiriir ah rasaas iyo qaraxyo markaasi ay ka dhex ridayeen gudaha hotelka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Alfa Group loo yaqaan iyo kuwa Gaashaan, ayaa si mideysan waxa ay ula tacaalayeen xakameynta dagaalamayaasha Shabaabka ee muddada ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan badi dagaalamayaashii weerar ka qaaday in ay isqarxiyeen gabagabadii howlgalkooda, islamarkaana sidoo kale ay jiri karaan dagaalamayaal ay ciidanku toogteen. Waxaase jira khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dhaawacyadooda hadda ay la circiirayaan cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale caruur, haween iyo weliba dad kale oo da ay ku jiraan ayaa ku dhintay mashaqadaasi. Dhaawacyo badan ayaa sidoo kale jira. Dadka ilaa iyo hadda la xusi karo ee ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo isagu ka mid ahaa dad markaasi shir uga qaybgalaya hotelka weerarka lagu qaaday. Inkastoo weerarkan uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee Shabaabku ay ku qaadaan hotel ku yaal magaalada Muqdisho, haddana ma ahan wax cusub in Shabaabku ay weeraraan islamarkaana ay saacado badan ka dhex dagaalamaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Laakiin waa weerarkii ugu ballaarnaa abid inta la xusuusto oo Al-Shabaab ay ku qaadaan hotel ku yaal magaalada Muqdisho. Weeraradii hore qaarkood waxay socon jireen dhowr iyo 20 saacadood, laakiin weerarkan waxa uu ahaa mid si toosa u soconaya 2 habeen oo xiriira. Haddaba maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u bartilmaameysadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyo maxay tahay ujeedka uu daaran yahay weerarkan saacadaha badan soconayay? Afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab Oo warbaahinta taageerta Al-Shabaab la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi labada habeen soconayey. Abu Muscab ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa wax jawaab u ah hadal ka soo yeeray dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ku sugnaa dalka Turkiga, markaas oo uu madaxweynuhu hanjabaad u diray Al-Shabaab oo ugu hanjabay in lasoo afjari doono. Abu Muscab oo hadalladiisu ay jees-jees ka buuxeen ayaa waxa uu sheegay in ay ka jawaabayeen hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon u diyaarsaneen dagaal ula galo Al-Shabaab inuu u yeertay Shabaabku, isla markaana ay kasoo jawaabeen yeeritaankiisa, sida uu hadalka u yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin awood markaas u babaacdhigi karta awoodda xilligan ay leeyihiin Shabaabka, islamarkaana xilligii ay doonaan iyo meeshii ay doonaan oo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ka mid ahba ay markaasi weerari karaan. Waxa uu sheegay in dagaalamayaal kooban ay gudaha u galeen hotelka, islamarkaana qaarkood iyaga oo nool oo aysan waxyeelo soo gaarin ay hotelka dib uga soo baxeen, dibna ugu soo laabteen goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Mar la weydiiyey inta ay gaarsiisan yihiin dagaalamayaasha Shabaabka ay labada habeen ka dhex dagaalamaya hotelka, ayuu ka gaabsaday afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Abu Muscab inuu faahfaahin ka bixiyo tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha weerarkaasi fuliyey, laakiin waxa uu sheegay in weerarka sidii loogu talagalay u dhacay. Ujeedka ugu weyn ayuu ku sheegay inay ahayd jawaabta hanjabaadii kasoo yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo hadda laga jooga 2 bil mar uu ku sugnaa dalka Turkiga fariin hanjabaada waxa uu diray Al-Shabaab oo uu sheegay in dowladdiisu ay soo afjari doonto jiritaanka kooxda Shabaab. Sidoo kale Abu Muscab ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey waa Farmaajo, in qudhiisu uusan awood u lahayn la dagaalanka Al-Shabaab, dhowr jeerna hanjabaadu usoo diray, isla markaana iyaguna ay jawaab dagaal ah ay ka bixiyeen. Waxa uu sheegay maalintii ugu dambeysay ee xukunka uu baneynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Shabaabku ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo ay ku muujinayeen 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay in awoodda Shabaab ay haba yaraatee wax aysan ka nusqaamin. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan awood u lahayn in ay soo afjarto jiritaanka kooxdooda, balse waxa uu sheegay in Shabaabku weli ay yihiin dagaalamayaal dhiiran, islamarkaana awood u leh inay sii kordhiyaan weerarada. Dhinaca kale, haddii aanu dib ugu laabanno howlgalka xalay lasoo gabagabeeyey ama niraadii saaka lasoo gabagabeeyey, waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. War shalay soo baxay ayaa sheegayey in uu xalay ku dhawaaqay Mahad Maxamed Salaad in gebi ahaanba Hotel Xayaat la gubo oo la burburiyo, si markaas loo soo afjaro dagaalamayaasha ku sugan gudaha hotelka oo markaasi wax ka badan 48 saacadood dagaal lala galay looga saari waayey. Mahad Maxamed Salaad ayaa goobjoog u ahaa gabagabeynta howlgalka, iyadoo markaasina dadka ku sugnaa gudaha hotelka ay sheegayeen inay arkayeen Mahad oo markaasi ku sugan nawaaxiga Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa door weyn ka qaatay soo afjaridda weerarkaasi soconaya labada habeen ee xiriirka ah. Howlgalkii si rasmi ayaa loo soo afjaray, mana jiro wax dagaal ama qaraxyo ah oo xilligan ka dhacaya Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo martigeliya saacadihii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee lasoo dhaafay qaraxyada isdabajoogga ee markaasi ka dhacayay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay faahfaahin ka bixiso khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawac baaxadle ay ka dhasheen mashaqadaasi labada habeen soconaysay, iyadoona dadka waxyeelada ay soo gaartay intooda badan ay ahaayeen dad rayid ah oo markaasi ku sugnaa gudaha hotelka oo weerarku qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, Shabaabku faahfaahin kama aysan bixin tirada dagaalamayaasha weerar ka qaaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyaduna kama aysan hadlin oo faahfaahin kama aysan bixin intay leeyihiin dagaalamayaasha muddada intaasi leeg ka dhex dagaalamayay Hotel Xayaat, laakiin warar hore soo baxay ayaa sheegayey in 7 ilaa iyo 9 ay u dhexeeyaan dagaalamayaasha, kuwaas oo badankood markaas isqarxiyey. Marka laga yimaado warka Abu Muscab ee ah in dagaalamayaashooda qaarkood iyagoo badqaba ay kasoo baxeen hotelka, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrintaasi, waxaana loo badinayaa in dhammaanba dagaalamayaashu ay ku dhinteen gudaha hotelka. Muuqaalada qaar ayaa waxay muujinayaan dagaalamayaal isqarxiyey oo iyagu gudaha hotelka meedadkooda yaalaan.
Isku soo wada duuba, weerarkan waxa uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee Shabaab oo iyagu hadda wax ku dhow 20 sano Soomaaliya ka jira ay ku qaadaan meel ka mid ah Soomaaliya, iyadoona markan ay muujinayso tani awoodda ay leeyihiin. Lama oga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo waxay kaga falcelin doonto mashaqada dhacday.